Waa lagu soo xirayaa. Marka lagu soo xiro, maxkamadda la geeya, qofka wakiilka ayaa la rabaa oo qaadi lahaa documentiga. Lawyerka wuxuu dhahay qof waxaan rabaa oo u wakiila asaga.
Oo intay jooga Nairobi ah?
Haa.
Oo waxaa jooga mid ilmaadeernahay oo la yidhaahdo Wod Xuseen.
14-ka soo maa lacagtaada kaa maqan?
Haa.
Waniyo naagta waxay kuu sheegtay usu kaa qaawisi miya naagta? Waxbaad ku aragta naagta ma sahla.
Maya wallahi, maya wallahi, waaba anoo inta jooga isxigta umalayna naagta, waaba la yaabanaya Mombasa.
Lacag aan suurtagal ahayn ka baxday, caqliga bini'aadinka aan ogolayn.
Daahiro, gabaraan kugu darayaa dhe, diyaar ma u tahay dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir, anaa kugu soo noqday. Rasiidkan hataa waa kana, waxaan ugu diray Fatxi Mahad Xasan. Ayadii waa nambarka isku fiiray, nambarkeedii waay, labada magac way haysataa. Rasiidkan hataa 2000 aan ugu diray, waa hal rasiid oo laba jeer aan u kala soo diray. Waa kukaa, insha Allah. Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahiro, waa aniga Maxamed Cumar Isloow. Waa isoo wacda dhowr jeer, marka waa jiifay walo habeenkii oo dhan aa layska ordaa shaqeeyaay. Galabtii markaa waqtigaan haddaan kasoo toosay oo casir tukanayay, marka haddaan rabo inaan sii baxo maqribkayga, sii aado hore usii baxo. Marka waa maqlay bahalka codka soo duubtay gabadha kula hadlaysa waa iyada. Waxaa la yidhaha Fadxi Soomaali dhihin, Fadxi Mahad Xasanna waa la yidhaahdaa gabadha. Labadaas magacay wadataa, labada magacay ku agadeegataa, Deeqa Cabdi Ducaale iyo Fatxi Mahad Xasan is the same number waay. Numberka telefonkii aad ka wacaysa waa isla ayadii, codkeeda si fiican u maqlayo, waa ayadii. Fatxi Mahad Xasan aa la yidhaahdaa iyo Deeqa Cabdi Ducaale, labadaba adiyo waxay wadataa. Midna baasaboorkan ku wataa ay tiri, midna waxaan ku furtay ee bahalkii ii sheeg.
Ninkan lacagta looga dhacay, Daahirow abti.
Telefonka labadaba macnaha labadaas documentiyaan haystaa ay igu tiri hadda ka hor, midna baasaboorkan ku wataa, midna waxaan ku wataa ay tiri geedkii yaraa.
Ninkan waa daacad. Naagti waa inkirta, waxay tiri aniga ma aha, WhatsApp bas igu shaqeeya, Fatxiyaa lay dhahaa, Deeqa le ma dhaho.
Daahiro, inaa live saaran tahay u sheeg.
Life.
Fatxi Mahad, Fatxi Mahad Xasan aa la yidhaahdaa, waa iyada leh.
Maji waa ubaxe.
Lifena Lifea lagaa dhegeysana, okay miya?
Wuu ogyahay, wuu ogyahay.
May maqlaysaa iyada?
Lifea lagaa dhegeysana, okay miya?
Haa, daar.
Okay, waa yahay. Marka naagti waxaan kuu hayaa kibaandhaheedii, sharcigeedii kuu hayaa.
Haa.
Waa kuwa dowladda oo Kenyaan la hadla, waa iisoo direen.
Haye, kabaanada maxaa ugu qoran?
Waxaa ugu qoran Deeqa Cabdi Ducaale.
Deeqa Cabdi Ducaale. Fatxina intay ugu qoran tahay Fatxi?
Meel ay ugu qoran taha mala magacaas, meel ay ugu qoran taha malaha.
Ah, okay.
Marka naagti waxaa weye naagta shiiqaal ree oo qodobay noqotay. Hooyadeedna way dhimatay, Allah u naxariisto. Hooyadeedna waxay noqotay ree Cabdulle, ree Caliis Ogaadeen, Maxamed Subeer.
Maxamed Suge, reer Ogaade, Ogaadka Ogaadeen.
Ugaas Ogaade kee waay?
Maxamed Suge.
Maxamed Suge.
Ah, Maxamed Suge.
May aniga makaayinahay.
Waa iska dhaafay. Haye.
Marka xeryaha qaxootiga ku jir jirtay gabadha joogi jirtay.
Haye.
Waa naag balod loo qayisha.
Haye.
Dee waa lagu soo xirayaa. Marka lagu soo xiro, maxkamadda la geeya, qofka wakiilka ayaa la rabaa oo qaadi lahaa documentiga. Lawyerka wuxuu dhahay qof waxaan rabaa oo u wakiila asaga.
Oo intay jooga Nairobi ah?
Haa.
Oo waxaa jooga mid ilmaadeernahay oo la yidhaahdo Wod Xuseen oo asagana arrinta og la socdo.
Haa, adigu qarash lagaama rabo, waxaa lagaa rabaa kaliya qofkii maxkamadda ku tigi lahayd.
Woodan wacayaa marka, woodan leeyahay Daar Celisoo taleefonkaaga soo siinaa, la xiriiraan leeyahay, asaa ku soo wacay.
Waa kaasaa marka.
Bis asaa maxkamadda ii tagay.
Daahiro, laakiin 2000 lacag ma ahane.
2000 ma aha, 12,000 oo
Maya, maya.
12,000 oo doolar ilaa 12,000 uu diray oo lagu mehersaday 14,000 waaye, Daahir.
Ninka imaamku wuu oynayaa hadde waxaas lagu soo qaad qaado.
14,000 waa 12,000 iyo 12-ka kale u dhiibay 2000, 14,000 waa lacag.
14-ka soo maa lacagtaada kaa maqan?
Haa.
Waniyo naagta waxay kuu sheegtay usu kaa qaawisi miya naagta? Waxbaad ku aragta naagta ma sahla.
Maya wallahi, maya wallahi, waaba Anoo inta jooga isxirta umaleyna naagta waaba la yaabanaya Mombasna iga soo.
Sawirada sawiro qaawan.
Nin abgaalahoo naag arkay khatar waaye. Nin abgaaloo naag arkay lacag ma joojinayo.
Wallahi nin afgaal.
Hadda ku dar Daahirow, gabar ku dar, gabar sii.
Waa runta. Ayro adiga soo afgaal miyi. Ay, marka aniga yarkaas ma kusoo aadinaya, taleefonkaas kusoo siiyaa.
Ha, hadda soysay waxay dhaheen gabdhihii, waxay dhaheen Islow naagaa lagu dilaa, gabar yaraa lagu dilaa ay dhaheen oo lacagta annaga ka baxayn.
Maya, aniga laba gabdho yar yar haddaan qabaaye, kuwaasaa igu filan bis, waa mid saddexaad ma rabee.
Marka hore naag ma qabta oo saan lagu dhacay?
Maya.
Kadib maa guursatay?
Laba kuwa caruur yahay, laba hore waa u qabay, labadaas waa caruur waaweyn dhaleen isaga, laakiin kuwa kale hadda wax kale dalooyahay.
Hadda markii oo naagta kadib laba kale maa guursatay?
Ha, alxamdulilah, maasha Allah. Maalinta ayada aan waaya ma gabar
Ninka taajir miya? Waaba yaaban.
Gabar dogodi aa meesha ku guursaday Nairobi.
Ha, ee nin oo guuri ay uga dhegan tahay ahaade macalimow.
Ya.
Guuri kaaga dheganeede.
Walo anaa sideeda isaga caboonaaye, marka waxa waaye ayadii waxa isku cayaartay gabadhii. Marka Daahiro.
Ah.
Waraa Daahir, ninkaan akhyaarkeenna waay. Daahir Calisow, ninkaan akhyaarkeenna waay. Maxkamadda islaamkeennii waay. Nin makaahiil aan ahay. Ninkaan waa inaad shaqo ka qabataa naagtaas.
Makaahiliya ka tahay?
Makaahiyaa ka tahay.
Makaahil Muuse Qubcadlaan ka ahay, Daahirow.
Waa ware laandheeraad tahay.
Marka ninkaan waa saaxiibka islaamka, Daahirow. Naagtaas waa inaad meel ooga soo hartaa.
Walaa saaka naagsi haddaa codka aan hayo saakay idin shid waa yaabaysin. Ala naagto indha adkaa saaksa indhaha igu shidatay. Aniga madaxa ii tahay Daahirow, maxkamadaada caawa imaaha. Ninkaas naag kalaa magaciiga ku dhacday sawirkayga sawirka waa dhegeysta codka maho.
Waa arkay, iyada waa codkeeda, iyada nafteeda waaye. Adeerkeena waa ogyahay, wuu la socdaa sheekadoo dhan. Asaa hadda wacaya, asaa kula soo xiriirayo, asaan imaanayo, maxkamadda soo gelayo.
Daahiro, ninkii barana baa la raadiyo oo soo khiyaana oo lacagta la dhaca.
Ninkii baray magaciisa saddexnaakeynteed aan soo xirnay.
Yaa asiga wada.
Ninka ku baray aawo?
Oo kii bari waa uu maqan yahay, meeloo ka baxay ma aqaane. Waaba ii gooya asigana kasoo inoo nool yahay, inoo dhinto makala aqaano.
Ha ha.
Ma rabtaa hadda asaga in la raadiyo lasoo xira dhaweydiiye.
Wadka ku wacaya wadka.
Teleefon ma ka haysaa ninka adig kii hor teleefon ma ka haysaa kii ku baray?
Ya.
Kii ku baray teleefon ma ka haysaa?
Kaas ma haya, ma haya ku yiri kaas.
Ha.
Mase.
Ha.
Gabadha ka qaad, gabadha hayse, gabadha laga qaad.
Wadan ku wacaya, wadan ku kula soo hadlaya haddaan wacayo wad.
Haye way haye.
Hay daaru, amaadsantaa, asaa kula soo xiriiraya.
Daahirow.
Ah.
Daahirow, kana dara aadaa lagaaga fiirsada, aadaa lagu soo taageeraa, la soco.
Kanadan nimankiina Kanada joogo naagaha 10,000 10,000 aa siinaysiin be.
Naagaha nimankana jooga naagaha. Waaya, insha Allah waxaa kula soo hadlaya adeera ku soo.
Laakiin Daahir, nin Muuse Qubcadlaa lama khiyaameyn karo.
Wallahi waa lagu adoo kale ugu fududba. Abgaala wax laga qaaday muuska wax ma loo daaha. Meesha nin abgaalo ree ima wax laga qaaday ala dardare adiga ma lagu daaha.
Adiga maa lagu daa reer imaana wax laga qaadaa lagu yiri. Waayo waayo daar, insha Allah waa isla maqlaynaa, irkaan kugu soo xiraya.
Haye.
Wara Daahirow, yaa cayna caawa niyo inaan dad caayaan rabaaye.
Aad maartay qof hayst.
Ha wallahi.
TikTok dadka soo galaya ugu wasaq badan.
Adkaad waa bilaabatay wallahi.
Saddexda qof ee ugu wasaqda badan.
99 99 number one.
Maya, adiga sug soo sug.
Kii xaarka
Ninkaan rabaa inuu xaayo.
Nacala
Saddexda qof ee ugu wasaq badan sheeg.
Yubos.
Kow.
Diifle.
Labo.
Iyo Durboy.
Wallahi bila tal asaxa u sheegtay. Hadday rabaan xaarkay cunayaan wasaqda yah. Okay, waxaan kaa rabaa saddexda qof ee ugu saddexda giftar ee ugu baqaynsan TikToka sheeg.
Maquusta kow.
Kow.
Kii murusa Sakariye.
Haye.
Iyo Olol.
Horta Sakariye suuqa ka baxay, walaalow.
Walaa waa ogaa inuu igu soo daraa.
Okay, saddexda gamer, saddexda gamer ee TikTok ugu iimaanka lac sheeg ee habeen kasta koombo taalo.
Hoos
Daar Cali Sukow.
Kow.
Yubos.
Labo.
Ilaa hadda Hawiya dhex maray mise Soomaaliya dhan?
Maya, adigo saddex un rabaa, un qabiilka rabaa ahaadee, dhib male.
Akriyo Daar Cali ikaadi may saddexaa dhahda mogtaa. Horta Gaarhaye ninka ugu iimaanka daran leh social media horta waa Gaarhaye. Kan labaadna waa Yubos.
Gaar haye haddan waa la
Wallahi bilaa sida kaan
Gaar haye haddan waa la dhegeyso, fiirsiya caawo beerta.
Wa.